Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo ixtiraamka inaga mudanow caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walbo ay idiin tahayba. Waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh mar kale iyo muuqaal hor leh. Waad ku mahadsantihiin kamid ahaanshaha janalka iyo sida weyn aad ugu xiran tihiin ama aad u dhinac taagan tihiin intaba. Waan idinkaga mahad celinayaa, sharaf dushiina ha noqoto. Guuleysta ayaan idin leeyahay meel walbood ku sugan tihiin. Haddii ay tahay laakiin la kulankii ugu horreeyay ee janalka ama aad meel dhow kaga soo baxday ama aad aragtayna, subscribe-ka noo saar, kambaleelkana furta, fideogana noo laagareeya, siina sheergareeyo, meel weyn inoo gaarsiiya. Intaa idinkay xaggiina tahay. Haddaba waxaan doonayaa maanta muuqaalkan oo aniga markaa iga soo yaabiyey, maxkamaddana aan hor keenay, ayaa waxaan doonayaa si weyn in aan markaa u falanqeyno, meelna aan u wada saarano. Waxaa sii arkayana waxa ay ka fog yihiin waxa ay dadka malaynayaan. Waxaan ogahay wixii ka dambayn doono, arrin kastoo la jiijiidaa meesha uu ku dambayn doono. Laba arrin un mid ahaan ayuu noqon doonaa. Waan ku hayaa, ha iga degdegin, wax yar ila soco, ila sug. Waxaan doonayaa maxkamadda waxay u baahan tahay cadeymo oo itusi oo itaabsii ah. Wax la yiri iyo wax afka laga sheegay midna uma baahna. Waxaan doonayaa ninkii aarka ahaa oo markaa seefkiisa gasha kala baxay ayaan doonayaa in aan horta marka ugu horeysa muuqaalka hadallada uu leeyahay in aan soo wada daawano. Waan isku soo laabanaynaa, maxkamaddana waa inoo furmi doontaa. Bal daawasho wacan.
Shacab shacab dhalay. Fuck it. This is Brother.
Aad iyo aad.
This is Muqdisho.
Who are you?
Kor.
Nacalaka talaata.
Weligii meelaan gacan u qaada kama caajin saax. Geesi geesina la marwaayo.
Wiil wiil dhale.
Garabkiisuna waa aniga saax.
Wiil.
Peace and love.
Sida aynu soo wada daawanay muuqaalkan, waa muuqaalkan iga soo anigu run ahaantii aan wax kale ka dhex arkay, laakiin muuqaalkani waxa uu xambaarsan yahay fariimo waaweyn, fariimo la iskugu tun sheegtay, fariimo la iskugu awood sheeganayo, iyo mid run ahaantii ku dambayn doono meel aanan qurux badnayn haddii arrinka sida uu hadda yahay aanan waxba laga bedelin. Yacni sida uu hadda yahay waxaan ula jeedaa nolosha xifaalta wuu yimaadaa, fanaaniinta weligood oo ka dhexayn jiray, markaa waa iska soo dhammaan jirtay, laakiin waa arrin xagga hoose laga sii hurinayo, waa arrin xagga hoose laga sii hurinayo. Waxaana soo ifbaxay in xitaa maseejyo fara badan oo aanan qurux badnayn oo aanan sharaf ku jirin laysku weedaarsaday social mediaha, iyadoo markaa la iloobay wixii laysku yahay iyo halka la kala taagan yahay. Nin baan arkayay isagana oo yidhi Habargidir waxa ay diidan tahay, waa si afcad yaa, aniga ma lihi, waa sida uu lahaa, Habargidir waxa ay diidan tahay awood la xifaaltami karta oo kale oo saddexaad in ay magaalada Muqdisho ka soo baxdo. Sidaas darteed arrin kasta oo yimaadaa waxa ay noqonaysaa in markaa loo celiyo amaba la baabi'iyo oo iyaga ay soo dhexgalaan si aan awood saddexaad loo arag oo labada awoodood oo keliya indhaha ay u hayaan. Balse waxaa wax ka daran ayaan arkayaa. Hal mar ila fiiriya haddii aad idinka aniga qaldanahayna, janalka waa loo wada furan yahay, waana maxkamad guud oo markaa ay qof walba hadafkeeda iyo fikirkeeda ay ka dhiibanayso. Waxaad ila fiirisaan dadka ugu badan ee arrinkani dabka ku shidaya ama baasiinka kusii shubaya dhammaan waa qurba joog. Hadalkayga mar labaad aan kugu celiyo, dadka sida weyn arrinkani u hurinaya ama meesha uu hadda uu gaarsiisan yahay gaarsiiyey sida ay u dhan yihiin ama inta ugu badanba waa qurba joog. Oo bahashan waa loo soo xawilaayo. Maxay tahay marka faa'iidada ugu jirto dadka qurba joogta ah in ay arrinkani oo meel fool xun gaaro, in meel oo wax laga soo qaban waayey uu gaaro, iyo in markaasi loo arko arrinka mid fool xun, foolxumana ku dhammaado? Sabab inuu halkaas gaaro loogu baahan yahay maxay tahay? Markaad fikirtid oo maskaxdaada aada rogrogtid, maxaa kuusoo baxeeyo adigoo reer siricaad ah, muddo dheer social media ku dhex jirtay sidaa qiyaasayo, oo wax badan ayaad la socoteen, wax badan ayaad daawan jirteen, dad badan oo ishaysta ayaad arki jirteen, waxyaabo fara badan oo markaas eedan qaadan karin iyo kuwa aad qaadan kartaan intaba waa ku arki jirtay social mediaha. Laakiin arrinkani maxay tahay arrimaha kale waxa uga duwan yahay? Xitaa waxaan arkaya haddii aad ila aragteen ninkii Idris Beeba ahaa oo gaaray xitaa reerka aan kasoo jeedno miyaysan fanaaniin lahayn. Baash maxaa meesha loo gaarsiiya? Fikirkiina hoos ayaad nagula wadaagi doontaan, balse anigu sida ay ila tahay ama aan arrinkan aan u arkayo ayaan bal idin taabsiin doonaa. Sida aan u arkayo ama ay ila tahay, 90% fanaaniinta waxaa loo kala reebayaa si aysan markaasi isku xidhnaantii aan idinkaga sheegaya magaalada Muqdisho oo aan idin lahaa dadka fanaaniinta hadda maanta sanadadan dambe.
Waxaad moodaa inay isa soo fahmayaan, waxaad moodaa inay wax wada qaybsanayaan, waxaad moodaa in ay is ilaalinayaan, waxaad moodaa in ay markaa diyaar u yihiin in ay nolosha wada amba qaadaan oo qofba habeenkiisa loo qurxiyo, magaalada loo shido oo markaasi la garab istaago. Isku xirnaantaasna waxa ay keenaysaa in laga fogaado ama laga dhex baxo waxa la yidhaahdo qabyaaladda, oo Soomaalida 99% xagga diinta xitaa waxay kaga horeeyaan qabyaaladda, oo arrinkaas ayuu ku harayaa. Yacni haddii laysku xirmo waxaa ka baxaysa meesha qabyaaladii. Sidaa ay u dhicin darteed ayaa dadka qaar waxa ay markaas jecel yihiin in la dhex taagnaado qabiil, in la dhex taagnaado foolxumo, in la dhex taagnaado in la seesto, in la dhex taagnaado in fanaaniinta la kala fuquuqo, in dadka la kala saasaaro, in aanan markaa waxba la qabsanin. Sidaa darteed magaalada waxaa markaa qaska ku wada dadkan dibad joogga ah, waxa ayna markaa ku dadaalayaan sida ay u kala furfuri lahaayeen, ama ha noqoto mid ay wax kusoo qaataan oo markaa iyaga ay wax kusoo qaataan, ama ha noqoto mid markaa iyaga u gaar ah. Hadda labadan fanaan hooshooda bilowga hore halkii ay ka bilaabata haddii si hoose loo xalin lahaa, khilaafka maanta meesha uu taagan yahay mabay istaageenba. Oo ninkan odaga ah ee Dayax Dalnuurshe iyo Marwaan Yare halkii ay taagnaayeen Habboon Nuura, sheekadooda waa iska dhadhaweyd oo xal way lahayd oo markaa waa la xalin karaaye. Laakiin haddeertan waxaad moodaa inay faraha ka baxday oo si toos ay ugu xubsidatay dadka isla dhashay iyo dadka kaleeto. War midda kaleeto waxaa arkaya xitaa taa igama soo yaabin muuqaalkan, waxaa iga sii yaab badnaa baraha bulshada qoraalo soo gelayo, xitaa laga yaabo in ay yihiin akoono fake ah oo lasoo samaystay oo laakiin lagu kala fogeynayo markaa dadka. Xitaa qoraalkan aa arkayay haddii ay tahay qoraal ka soo baxay Dayax gacantiisa, waa runtii gaf weyn oo aanan Dayax fanaan ahaan ugu fiicnayn, dhibaato weynna ay ka imaan karto. Inta aan ku arkayo social mediaha oo banaanka joogto, dadka ugu hadalka qurxoonaa aan arko ama arrinka ka run sheegay waxa uu ahaa ninka odaga ah ee markaa Qurux ku Dhiigle. Sida uu uga hadlayna waa sida ugu macquulsan, sida qof bini'aadam oo saliim uu u hadli lahaa, sida qof bini'aadam oo waxgarada uu u hadli lahaa, sida qof bini'aadam oo markaa wax laga qaadan karo uu u hadli lahaa ayuu u hadlay. Waxaa laga yaabaa dad badani inay markaasi iyaga isaga ay ku shideen amaba isaga ay caayeen. Ogaada, waxaa jira akoono badan oo fake ah oo dadkan dibad joogga ah ee dhibaatada jecel ee samaystaan, kadibna ninka wanaagba ka hadlaa oo lagu weeraraa jirto. Horta niyahow, mar walba waxaad ogaataan ama aad maskaxdiina u sheegtaan waxaad tihiin uun baa tihiin, ama iskala qaadqaada ama iswarwareejiya ama meel kale isla aada. Waxaa laydiin arkaa uun adduunka hal nooc laydiin arkaa. Marka taa darteed waxaa idiin qurux badan in aad idinka is ogaataan dadka aad tihiin iyo waxa aad tihiin, wax walbay tahayba. Waxaan rajeynayaa in arrinkani hoos loo dhammayn doono, fanaaniintaana ay isfahmi doonaan, shalay meesha ay taagnaayaanna maanta ay istaagi doonaan si ay ugu daneeyaan noloshooda iyo fankooda. Waa haddii ay rajo ka leeyihiin fan Soomaali. Marka horeba horumar ma laheene, intaan hadda aad haysataan haddii aadan rajo ka lahayn, dagaalkiina sii wada. Haddii aad rajo ka leedihiin laakiin, waxaa idinku qasaba inaad isfahantaan. Reer Sidiicaad, hal iyo laba waxaad idinkana ka dhihi lahaydeen waa nagu darsan doontaan. Fideoga meel dheer noo gaarsiiya. Muuqaalkan mid xigo inta aan ku kulmi doonaan, dhammaantiin waxaan idinkaga sii tegayaa is arag dambe oo xiise leh. Waxaan idinkaga mahad celinayaa kun jeer inta aad ila soo gaarteen fideogan. Waxaan rajeen